Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan saan usoo laabtaan oo caafimaad qaba. Waxaan idiin wadaa maanta insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo 15 daqiiqo ama 20 daqiiqo ku qaadanaynaa CSS position. Waxyaabaha markii aan dhisayno website-yada aan dhisayno ama aan ku guda jirno development-iga, waxyaabaha u muhiimsan waxa weeye qofka bini'aadanka uu mar walba la macaamilayo waa elementiga ku jira website-kaaga, si aad marba meel ugu qaabeyn lahayd, marba meel u dhigi lahayd. Sababtoo ah elementiga marba waxaa rabtaa inaad hadda markaan dhisayno applicationada e-commerce oo kale, markaad application markaad soo bandhigaysid alaabtaad iibinaysid, almost waxaad u baahan tahay price alaabtan aad siinaysid inaad sheegtid. Kaba soo qaad badda laptop baa iibinaysaa. Laptopkan waxa weeye qaybta electronic qofka yimi laptop buu rabaa inuu kaa iibsado. Almost laptopka $250. $250 marka laptopka sawirkiisa waxaa laga yaabaa inaad marna bidix dhigtid, marna midig dhigtid, marna bottom dhigtid. Almost waxaad ku maamulaysaa waxa weeye waa position elementiga, waxaa caddaynaysaa position uu ka yaal image baad ka dul saaraysaa. Marka waa waxyaabaha u adag markaan isticmaalayno CSS-ka positionka lala macaamilo, dad badanna ay ku dhiban yihiin. Marka iyadoo dhan maanta soo afjaraynaa, insha Allah example badan, examples badanna waan ka qaadanaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka positionku wuxuu yiri wuxuu kala baxaa afar qayb, shan qaybood weeye. Shanta qaybood marka u horeeya waxa la waa static, waa default. All elementyadoo dhan marka hore waxay ku bilaabanayaan static, macnaha waa default position of HTML element. Element walba oo HTML ka mid ah defaultgiisu waxa waa static, macnaha meel buu iska taagan yahay, adaa unbaa maamulanaya. Kan labaad waxaa la relative. Relativekan waa position element, macnaha waa elementigii, waa isaguna waa default, laakiin wuxuu ku duwan yahay markaad elementiga tiraahdo positionkiisu waa relative, almost adaa maamulaya. Macnaha tab baad dhinac qaybta saraad kor u qaadaysaa, qaybta hoosaad dhinac u qaadaysaa, bidix baa keenaysaa, midig baa keenaysaa, almost adaa maamulaya. Macnaha tab iyo button iyo right iyo left baa ku maamulaysaa markaad positionkiisa tirahdid relative. Absolute baa kuu soo haray. Markaad absolute tirahdid, all markaad positionka absolute tirahdid, documentigii dhan buu ka saarayaaba, gacanta adaa ku qabanaya, markaas meesha aad rabtid baa u dirsanaysaa. Ka afraadna waxa la waa fixed oo mar haddaad fixed tirahdid meeshiisa ka dhaqaaqi maayo, mar walba pageka soo u socdo mujeedaa pageka wuu dhaqaaqaya soo ma, laakiin intaan sare lessonka understandka iyo nation intiisa sare dhaqaaqi maayo. Sababta waa maxay? Waa fixed. Kan kalena waa sticky, waa la wuxuu isticmaalaa isagu waa relative oo laisku daray fixed. Tusaale ayaan idinku tusaya isagu qaab adeeg marka la sharaxayo. Marka ina mariya waxaan tegaynaa Visual Studio Code. Almost way taqaanin waxa isticmaalo. Waxaan isticmaalaa kan qofkii xiisadeeda hore ula socday. Marka waxaan ku horumareynaa bahalka la dhaho ii sheeg, waxaan ku horumareynaa relative-ka. Waxaad sameysanaysaa container, waxa la div class container baan samaystay. Containerka markaan samaystay waxaan qoranayaa qoraal yar baan qortay, lorem. Lorem waa kaya, lorem yar baan qortay. Loremka marka waxa gadaashiisa geliya image source image baan soo qaadanayaa, file ahaan baan usoo qaadanayaa maadaama sawirro xagga igu jira, kanaan soo xagga soo dhiganaya, saasaan usoo tarxiilaya. Imageka waa kan, imagekan aan soo qaadanaya, kadib waa ku xirayaa. Marka kadib maxaan sameynayaa? Live serverkan ku furanaya. Live serverka waa taqaanin, waxaan horey baan usoo sharaxay asxaabay. Haddaad hadda ku cusubtahay videogan daawanayso, fiidiyoyadii hore way buuxaan, kaliya soo daawo walaalow. Kadib waa isku furanayaa labada, waxaan isku furanaya, waxaan sameynayo labada page saan u aragno isbeddelkii waxaan dhacay. Maxaan sameynaya marka? Containerkan soo qaadanayaa, CSS-tan imaanayaa, waxaan u sameynayaa border, waxaan dhahayaa 2 pixel solid red.
Waxaan siinayaa width iyo height. Widthkiisa waxaan ka dhigayaa 200 oo pixel. Waxaan rabaa si uu u yaraado sawirkaan yareynaa, heightkiisuna waa 200 oo pixel. Marka waxaan leenahay containerka imageka ku jira, containerka imageka ku jirana widthkiisa waxaan leenahay 100% ka dhig. Wuu yaraanayaa sababtoo ah meeshuu wuxuu la noqonayaa sign ujeedaa. Saan noqonayaa sawirkaa weyn almost. Height waxaan ka dhigaynaa ama height waa ka daynaynaa, cabirka un baan siinaynaa. Marka padding yarna waa soo siinaynaa, padding 20 pixel dhinac walba waa siinaynaa. Okay, hadda maxaa ujeedaan marka qoraalkan? Marka waxaan rabaa imagekan iyo sawirkan meesha yaal inaan marna top usoo dejiyo, marna aan sare u dejiyo imagekan meesha yaal. Markaasaan waxaan sameynayaa, marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan maamulo, marna top u qaado, marna right u qaado, marba waxaan rabaa inaan imageka maamulo un baan rabaa. Maxaan sameynayaa marka? Waxaan dhahayaa positionkiisu waa relative. Waa maxay? Waa relative. Imagekan imaanaya marka. Imagekan sidoo kale waxaan sameynayaa, waxaan dhahayaa positionkiisu isna waa relative. Relative mayri markaas waxaan suurto u leeyahay inaan maamulo top iyo bottom iyo right, ani unbay igu xirantay. Waxaan dhahayaa top waxaad kasoo dejisaa 10 pixel. Haddaan dhaho, fiiriyo wuxuu sameynayo. Haddaan dhaho top waxaad kasoo dejisaa 100 pixel, fiiriya indhihiina shana muxuu sameynayaa. Fiiri meel imaanaya, mujeedaa? Aduu unbaad maamulaya, macnaha meesha aad rabto aad u maamulaysaa. Marka aniga hoos inaan usoo dejiyo ma rabee, waxaan rabaa inaan qoraalka dusha ka saaro meeshaan. Marka waxaan sameynayaa, waxaan ka horumarinayaa minus. Fiiri, wuxuu gelayaa, ii sheeg, marba meeshaan rabo 200 baan ka dhigayaa. Muxuu sameeyey? Meeshuu rabo aaday imageka, mujeedaa? Haddaan rabo meesha dhan baan ka saaraya containerka. Sidoo kale waxaan awood u leeyahay inaan maamulo intuu dhinaca midig kasoo jeesanayo. 20 pixel, 200 pixel baan dhigi karaa, wuu kasoo durkaya. Fiiri, adiga unbaa maamulaya, macnaha saa rabtid baad u maamulaysaa meesha aad rabtid. Marka relative-ku waa intaas, adigaa maamulaya, awood adaa u leh meesha aad geysanaysid positionka. Haddaa rabto dushaa ka saaraysa, haddaa rabtana hoos baa ka saaraysaa. Kaasu marka waxa weeye waa relative-ka. Tusaalihiina waa haystaan. Waxa kuu soo haray ninkan la dhaho absolute. Absolute-ku waxa weeye wuxuu sameynayaa elementigii wuxuu ka saarayaa documentiga dhan, macnaa normal dhan buu kaxaynayaa, wuxuuna farta kaaga saarayaa inaad adiga maamushid. Ya farta wuxuu kaa saarayaa inaad adigu maamushid oo meesha rabtid baad geenaysaa. Marka haddaan kaa isku dayana, waxaan sameynaynaa imageka kasoo qaado waaba kan. Span yar baan sameynaynaa oo uu yahay, waxaan ku qoranaa 110-ka doolar kasoo qaad. 100-ka doolar ma ujeedaa? 110-ka doolar waxaan rabnaa inaan xaggaa saarno. Waxaan u sameynaynaa class yar oo la dhaho price. Waa waxaan sharaxaynaa hadda, waa absolute ah. Waxaan u sameynayaa background baan u sameynayaa, red baan dhahayaa. Colorkeedana waxaan ka dhigayaa white. Padding waxaan siinayaa 20 pixel ama 10 pixel baan siinayaa. Paddingkana waxaan siinayaa 10 pixel. 10 pixel markaan siiyo, waxaan sameynayaa markaan waxaan rabaa ninkan inaan meeshaan sare aan saaro. Haddii aan dhaho positionkiisa absolute, wuxuu sameynayaa, fiiri, absolute markaan dhaho wuxuu sameynayaa, wuxuu ku dhegayaa kan. Sababta ugu dhegaya waa maxay? Sababtoo ah positionkiisa containerkan waxaan soo iri relative. Haddaan relative ka saaro, muxuu sameynayaa? Fiiri, muxuu ku dhegayaa? Top baan dhahayaa marka zero. Fiiri, top baan dhahayaa, topka xagga sare zero noqo. Muxuu sameynayaa? Bodygu ku dhegayaa, macnaha meesha u sareysa documenta ku dhegayaa.
Sababta waa maxay? Mar walba aad positionkiisa absolute tirahdid, waxa aad ku dhejinaysid waa inaad positionkiisa raacisid relative, waa inaad tiraa relative. Marka asxaabay, mar walba aad positionkiisa element aad tirahdid positionkiisa absolute waay, wuxuu kaaga baahan yahay elementiga kan ka sareeya oo parentiga u ah inaad positionkiisa tirahdid relative. Haddii aad relative dhihi weydo, hadda containerkan waxay relative soo ma maba dhihinba, waa ka saaray. Waxaan imi dushaanaan imi. Marka xaggan kasoo qaad, waxaan lorem baan geliyey. Fiiriye marka, wax yar baa idin tusay, waa idin qancinaya. Muxuu sameeyey? Aniga waa kan containerkaygiya alaabtan iibin lahaa, alaabti waa tan, xariifkii ee pricekiina meeshuu saaran yahay fiiri, waa bodyga ku dhegay. Sababtoo ah dhiftan ninkan mar walba aan positionkiisa absolute dhow wuxuu iga rabaa parent inaan u sameeyo. Parentigiisana waa kan, dhiftan waaye. Dhiftan ayaa parent usii ah dhiftan weye, dhiftan ayaa parent usii ah bodyga usii ah. Marka labadan dhifba male, containerkanna male relativena ma dhihin, dhifta ka sareysana relative ma dhihin. Marka sidaa daraaddeed xariifkan bodyga ku dhigaya meesha documentiga u sareeya. Marka haddii aan rabo inaan kusoo dejiyo alaabta iibinayo, waxaan u raacinayaa positionkiisa relative. Markaas awood maxaa u leeyahay? Right-ka waxaan dhahayaa waxaa kasoo degtaa 20 pixel. Fiiriya, maxaa ku imaanayaa? Dhexdaan keenayaa, macnaha meesha waxaan imaanaya 50 pixel ama 100 le mujeedaa saa raba u maamulaya. Tabka waxaan dhahayaa waxaad kasoo degtaa xagga sare 10 pixel. Mujeedaa? Fiiri, waa maamulaya. Laakiin haddii aad positionkan relative meeshan cilada uga tagtid, adaa is cunay bravo, dushu wuxuu ka fuulaa documentiga. Marka mar walba aan isticmaalayno ninkan positionkiisa absolute aan dhehayno, waxaad u baahan tahay parentiga inaad siisid relative. Haddii kale wuxuu ku dhegayaa documentiga. Waxaa noo soo haray ninkan la dhaho fixed. Haddana qaybtan aan hadda ka hadlayno, markaan ku jiro nationka, qaybtan sare ma dhaqaaqayso, almost sideeda u taagantahay, meelna u dhaqaaqi mayso. Waa maxay? Waa fixed. Ay navigation yar baa sameynaa. Marka intaa waa fahnaa u malaynayaa. Waxaan sameynaynaa navigation yar ee baan dhehaynaa href home class yar waxaan siinaynaa fixed navbar. Intaanaan koobinaynaa. Marka jeer baan soo celinaa. Kadib kale dhinacyadiisa dambe waxaan raacinayaa iyo qoraallo yar. Intaanaan koobinaynaa marka dhowr jeer soo celinaa. Hadda maxaa ujeedaa? Marka weli waa koobinaynaa, waxaan rabnaa inuu scroll sameeyo. Ujeedaa? Marka waxaan idiin soo wadaa, mar walba aan scrollkan dhaqaajiyo, navigation wuu dhaqaaqaya. Ma ujeedaa? Navigationku muxuu sameynayaa? Wuu dhaqaaqayaa. Anna taasaan diidanaya. Marka maxaan sameynayaa? Marka classkan aan soo qaadanayaa, waxaan waa tirtiraya almost, waa horey baan u sharxay. Waxaan u sameynayaa background color blue. Background markaan u sameeyo, coloryadoodana inkastoo ay saan ku noqonayn, colorka waxay noqonaysaa inaan dhaho fixed navbar dot a colorka wax white. Marka waxaan sameynayaa hadda, fiiriya, marka positionkiisa fixed waa raaciyaa, tabka zero, left zero, right zero. Hadda marka haddaan sameeyo, fiiri, mujeedaa? Ma dhaqaaqayo. Laakiin haddii aan positionka fixed ka tago, wuxuu sameynaya, fiiri, wuxuu sameynaya, fiiri, xariifkan wuu baxayaa. Mar walba aan ku daro position waxa la dhaho fixed, macnaha waxa weye meeshiisa ha istaago, meeshiisa ha istaago waay.
Fiiri, ujeedaa? Macnaha navigationada badanaa saas u shaqaysan yihiin, kulli saas u shaqeeya, macnaha saasaa fix uga dhigaysa haddii aad rabtid. Marka taasuna waa intaas. Marka waxaan rabaa inaan ku daro anoo meeshayda taagan kii kale oo wuxuu ahaa positionkii shanaad oo noo haray fixable sticky wax lo stickan positionkan shanaad wuxuu isticmaalaa baa la yidhi waa isku jir, kaasoo wuxuu iskugu jiraa relative oo ah inuu macnaha meeshiisa taagan yahay laakiin aad maamuli kadhib, iyo fixed oo positionkiisu yahay macnaha fixed aanan dhaqaaqin. Waa maxay waxaas? Aan idiin tusaale ka bixiyo. Marka haddaan class raaciyo la dhaho sticky, sticky hadda elementigan ka shaqeynayno, fiiri h2gan intii lagu jiro ii sheeg elementigan, elementiyadan aan badiyo, elementigan hadda badinayaa, fiiri mid walba waa badinayaa. Fiiri inta lagu jiro navigationkan aan baqariyo meesha ka saaro. Fiiri elementigan hello intaanu qoraal buu leeyahay sooma, qoraaladan oo dhan buu leeyahay. Inta qoraaladan lagu jiro hello elementiga titleka wuu baxayaa. Marka waxaan rabaa inta titlekan inta qoraal uu leeyahay ilaa meesha ka dhamaanayso inuu ciwaankan ii joogo titleka la arko. Waxaan sameynaya sticky waan soo qaadanaya h2 ga ciwaankaas siiyey, wax kale ma sameynayo. Positionkiisaan waxaan raacinayaa sticky baan dhahay. Muxuu sameynayaa marka? Ila fiiri hadda. Haddaay muxuu sameynaya? Ciwaankan titleka inta elementigiisa isaga hoos yimaado lagu jiro wuxuu sameynaya wuu baxay, laakiin hadda bixi maayo. Fiiri ma save garanaya. Kuwa dhan waa inaan siiyo. Positionkiisa waa maxay? Sticky. Tabka waxaan dhahayaa marka zero, macnaha xagga sare ku dhig. Wajeedaa? Fiiri wuu baxayaa, kana imaanaya. Marka tabka waxaan dhahayaa zero mary waa kala bedelayaa. Fiiri ciwaanadan kala bedelayaa. Hadda waxaan khaldaya kan waa hello sooma, kan waxaan ku xijinaynaa one, kan waxaan dhahaynaa two, kan waxaan dhahaynaa three, kan waxaan dhahaynaa four. Intaas marka way idinka badan tahay. Fiiri marka hadda waxaan joognaa titleka koowaad oo hello sooma. Hello elementyadu wato ilaa intay ka dhimaanayaan hello wuu taagnaanaya. Fiiri marka, fiiri hello wuu taagaya, ma jeedaa? Elementiyadii la akhrinaysa hadda ciwaanka wuu kuu taagan yahay. Xariifkan ciwaankii labaad markuu yimaado hello wuu baxaya, ma jeedaa? Ciwaankii kalaa yimi hello, haddana wuu joogaya inta elementiyadiisa dhamaysanayaan, kadib wuu baxayaa. Kadib one baa imaanaya, inta elementigiisa uu dhamaysanayo wuu joogaya. Two baa imaanaya, wuu baxayaa. Ujeeda kulli saasuu ku soconaya marka elementiyadu dhan saasuu ku soconaya. Marka inta positionada uu kula waxa waa intaas. Tusaalooyin fiican oo idinka sii saaxiibayaal, soo dhawaada hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Insha Allah waxaa idiin diyaarsan dhowr concept, waxa ku diyaarsan aad web development ku noqon kartid HTML, CS waatan haddaad u baahanto hore usoo qaadan, HTML waa usoo qaadanay, WordPress waa soo qaadanay, laba project WordPress waa qaadanay, CS Grade waatan oo 20 minute ah, positionkii waa kan, responsive insha Allah caawan kusoo xijinayaa isna isagoo dhammaystiran. Marka dee wax hadda waxaa noo haray un keliya projectyadii. Dee wixii like, share, subscribe waa dhankeena. Insha Allah khayr badan.